Iyadoo maalmihii u dambeysay ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki wadeen mooshin ka dhan ah maayirka degmada Baki, ayaa waxa uu maanta ka hadlay Maayir Maxamed Axmed Caateeye mooshinka ay xildhibaanadu ku wadaan iyo nidaamka loo wado. Sidoo kale Maayir Maxamed Axmed Caateeye ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka ay u wadaan iyo inta wada tira ahaan inta ay leegyihiin xildhibaanadani. Isagoo arrintani ka hadlayna waxa uu yidhi:
Golaha iyaga deegaanku waa wax sharci ku dhisan, sharcina mooshinkiisu ku yahay. Mooshin kuluu keeno aniga keeno waa sharci markuu sharciyada waafaqsan yahay. Shalay mooshin baa loo yimid. Mooshinkaasina horta runtii mooshin jira mu ahayn, oo moshinku wuxuu ku expire garoobaa 3, 8 maalmood. Mooshinka aniga laga keenaya ee xilka qaadista ahi 8 maalmood uu expire ku noqdaa. Maanta 9 buu expire yahay. Waxaa weeyaan mooshinka marka lasoo qoro ana laga keenayaa, barasaabka waa la siinayaa, arrimaha gudahana waa la siinayaa. Anuu 3 maalmood gudahood baan shirka ku qabanaya. Haddaan ku qaban waayana barasaabkaa loo gudbayaa. Barasaabkuna 5 maalmood buu leeyahay. Shantaa maalmood hadduu ku qaban waayo waa ilaa wasiirkaa laga dacwoonaya, laakiin xaggana expire buu ka noqday. Sidaa ogeed moshinku sidaas horta expire ku yeeshaa uu valid u noqonaya maalinta sagaalaad. Mooshinka goluhu horta sidiisa waa sharci. Waxaa dheeraa intaasuu sharci darre ku noqonaya marka shacbi wado, salaadini wado, cuqaale wado, shir beeleed lagu wado, golaha ka baxsan buu noqonaya oo sharciyaddii uu baalmarsan yahay. Shirka shalay la qabtay wuxuu ahaa noocyadaasa. Anigana 13 bilood mooshin la ima keenin aniga yani laygu eedeynayo oo golaha ima keenin ma jirto. Runtii marka ragga golaha ka mid ah ee mooshinkaa keenay intooda badanina dow sanadii 8 bilood degmada meera, haddana bil walba mooshin bay qoraan. Arrinta noocaasna waa xaaraan wey. Xildhibaanimada kasako dad dhalasha naga dhexaysaan oo meel wada joogo isku qoys dhammaantayba. Odayaashan waxaan leeyahay shaqada intaan leedihin karta ma meeshu madihii beeraha ma waa gole golaan nahay, sharci dejineed council baan nahay. Waxaan isku afgari weyne wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasabka wakiiliya ayaa gelaysa.
Isku soo wada duuba, Maayir Maxamed Axmed Caateeye ayaa waxa uu ku baaqay in sidan ay wax u wadaan xildhibaanadu ay tahay si sharci darra, islamarkaana ay doonayaan in loo tilmaamo shuruucda marka la doonayo in xilka laga qaado maayir lasoo maro. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay xilka qaadistooda ku dabaqaan xeerka dowladaha hoose ee xeer number 23. Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.